Phospholipid maxaa la yidhaahdaa iyo waxyaabaha ay kasii samaysan tahay? Phospholipids isku dhisyada la yidhaahdo waxay yihiin complex organic compounds, waa isku dhisyo dabiici ah oo haddana kakan ama adag, containing oo ku dhex jira phosphoric acid, aashitada la yidhaahdo, alcohol and iyo nitrogenous bases, base nitrogen ah ayay ka samaysan tahay. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa phospholipids, phospholipidku is wuxuu yahay a molecule, waa isku dhis, made up of oo ka samaysan qeybahan soo socda: phosphate group oo dhinaca, qaybta labaad waxaa waaye glycerol oo dhinaca. Glycerol haddaad fahmin, alcohol loola jeedaa, and iyo two fatty acids, labo fatty acid. War Maxamedu, fatty acid maxaa la yidhaahdaa? Aan barano iyadana. Fatty acids, fatty acidyadu waxay yihiin long chains, waa silsilado dhaadheer, of hydrocarbon chains, silsilado hydrocarbon ah, that taasoo containing ku dhex jira carboxylic acid functional group ama carboxylic functional group. Functional groupka la yirahdo carboxylic ayaa ku dhex jira. Here halkani waxaa yaala is waxaa dheh an example, waa tusaale. Marka tusaalahan soo socda waxaan baran doonaa fatty acidka molecule ahaan soo uu eg yahay iyo qeybaha uga kala kooban yahay iyo magacyada ay kala leeyihiin. Waxaan ku bilownay carboxylic acid functional groupkiisa oo ahaa C double bond O, kadibna OH, dhinaca kalena waxaa uga dhigan R. Marka dhanka hore oo ah carboxylic acid, qaybta hore waxaa loo carbon double bond O OH, waxaa loo yaqaana carboxylic acid ama carboxylic group aa loo yaqaana. Dhinaca kale R-tuna waxay tahay iyaduna waa alkyl group ayaa la yirahdaa ama hydrocarbon chain waa la yirahdaa.